Xiddiga ciyaaraha Olombikada ee Maxamed Faarax ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay in magaciisa dhabta uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, balse dhalashada dalka Britain uu ku qaatay Maxamed Faarax. Maxamed Faarax waxa uu ahaa magaca ay siiyeen dadkii waddanka UK sida sharci darrada ay soo geliyey. Saraakiisha waaxda arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa warbaahinta u sheegay inaynay baadhitaan ku samayn doonin ciyaaryahankan loo yaqaano Sir Mo Faarax. "Waan ku nafisay taas," ayuu yidhi waraysi uu Mo Faarax siiyey barnaamijka idaacadda BBC Radio 4. Maxamed Faarax oo ka hadlayay xaaladiisa nololeed ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa jira dad badan oo noloshayda abaal ku leh, gaar ahaana xaaskayga oo aad ii taageeraysay guud ahaanba wakhtiyadii aan xirfaddan ku soo jiray, waxayna i siisay awoodda ah inaan hadlo oon arrintan soo bandhigo, iyadoo ii sheegtay inay tahay wax iska caadi ah." Sharci ahaana dowladda Britain waxay dhalashada kala noqon kartaa qofka haddii lagu helo inuu qaab sharci darro ah amaba khiyaamo ah ku soo galay dalka Britain. Balse xafiiska arrimaha gudaha ee dowladda Britain ayaa sheegay inuusan wax tallaabo ah ka qaadi doonin dhalashada Sir Mo Faarax, maadaama ay aaminsan yihiin in carruurnimadiisii inuu wax shaqo ah ku lahayn inuu beddelo dhalashadiisa amaba magaciisa. Maxamed Faarax oo afar jeer ku guulaystay horyaalka Olombikada adduunka ayaa mar uu ka hadlayay carruurta sida sharci darrada ah loo safriyo, waxa uu wariyaha barnaamijka ee Amal ku yidhi: "Ma jirto cunug raba inuu xaaladaasi galo. Dookhayga waxa la ii sameeyey meeshaan aadayo markii aan yaraa. Markii aan yaraa maan lahayn wax amar ah oo ku saabsan meesha aan aadayo. Go'aankaasi waa la ii gaadhay, waana laygu qaaday," ayuu yidhi Maxamed Faarax oo ka warramayay qaabka uu ku soo galay dalka Britain. Sir Mo Faarax ayaa sheekada ku saabsan in qaab tahriib ah uu ku soo galay dalka Britain waxa uu ku soo bandhigay barnaamij documentary ah oo ay diyaarisay Red Bull. Barnaamijkaasi ayaa la filayaa in hawada laga sii daayo maalinta Arbacada ah. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.